Intaa Maamuus ka hadlaysa tidhaahda Liibaan baa dhar ciideed iibiyo, carruur buu cod ka diraya, kuwa xidhxidh oo xabsiyada gudaha u dhiga oo ka hadlaya Hodheel Maamuus. Marka laakiin faraha waxba kuguma jiraan. Maxaa free ku yidhahdaa Muuse? Maxaa faraha kugu jira? Hadday Etoobiya hadasho iyo haddii dal kala hadlo, dalkan sii xukumi maysid. 13-ka November waa tegaysaa. Ciidan ku xukumi maysid oo waa kaan ka warhayo. Qalabna ku xukumi maysid oo waa kaan ka warhayo. Dhiboona ku xukumi maysid oo waa kuwa aan bar haysto ee bilaa khibradda ah. Dalkan ma haysan kartid, mana fadhiyi kartid. Kaadhna ku haysan maysidoo waa kaan 7da sano diiwaan gelinayay. Cid allaala cid kula socotaana ma jirto. Daad maqlaysaa? Waxaan yar yar ee adaa ka helaya buuq, in buuq meel ka dhaco. Saaka adaa ugu buuq jecel. Uaa uaa uaa, airportkaa gubtay iyo hebel baa la xidhay iyo taasna doorasha kuma baaqato. Caawa haddaan dalka anigu soo galaanay doorasha ku baaqanayn, afarti ciyaal iska xaloodaabaan odhanaya. Daad maqlaysaa? Laakiin subaxaanu dhimanayna anaa garanaya. Waa subaxa tira anaa sii fadhiyaya. Ragna xadhigga waa loo sameeyey. Dadka wada xidh, qaar ka horreeyay ba soo maad xidhin. Anigu markaa intaasaan idinkula talinayaa dhammaantiin. Muusena freeda uu ka xanaaqaaye, free ha odhanina Muuse Biixi. Soo lama haysataan waxbartaan idinka taaglaan bahdaydiyo beeshaan ka soo jeedo. Waan idiin furay leenka telefoonka, join us khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamahayaa. Xalay bay idaacaddeenu hawada kusoo noqotay dabcan, oo intii yar dhegaysanaysay ayaa daawanaysay. Inta kalena waxaan leeyahay kulanti wanaagsan mar labaad, 4 bilood ka bacdi in ay idaacadda Radio Alcadaala hawada inoogu soo noqoto oo aynu arrimaha khayriga ka shaqaynaynay wiilkeenii Mursal. Meel kastoo hawada iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamahayaa. Waa fahantay mar malaynaya. Marka free Muuse iyo filinkan Muuse freeda uu ka helo ku raaxaystaa. Weli miyaa aragtay Liibaan oo la free, ama Coldoon ha la xidho, ama Cali kale ha la xidho, ama Cadaguda ha la xidhe, Muuse soo daa haddaad soo dayn weydo? Aa free waa farsamo xumo. Saakana ninkan faraha waxba uguma jiraan. Maxaa la dhahdaa free? Gacantiisa waxa kuma jiraan. Ma nin gaga cidlaa taagan baynu free nidhahnaa? Ayaynu cid free nidhahnaa? Waa abu fara maran yihi. Muusaha faraha maran leh ee cadhaysan ee cidlada taagan sidii gumays geed soo fuushay buu Muuse Bixi sida ciyowgu halkaa ka ooyaya uu dul fadhiyaa. Taarikh xumaa haysata, dad la-aan baa haysata, ummaddii baa ka kala yaacday. Telefoonka qofku u diraaba wuxuu yidhahdaa hebel ii doona, saa la yidhahda soo dhigii 7 sane horteeda eriyey. Dyslexia ku dhacday, ilowshiyo ilaa dadku xumeeyey xataa garan mayo, wuu ilaabay Muuse. Taa lafteeda Muuse waa fahmi waaye, waa ka dhacay odaygii. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marweye, Muuse Biixi waxba gacanta uguma jiraan, filinkiisana la fahma. Muuse Liibaan ka aamusay, idinku bal maxay idin u maray? Miyaa waalantii? War miyaa idaan wax fahmin oo waxba aydaan baranaynin? Bal Muuseha Liibaan ka aamusay idinku eega, maxaa meesha dhex yaalla? Muuseha Liibaan iskaga tegay oo Gadar iyo Albaniya iyo Turki dhakhaatiirtii khayraad ka shaqaynayay, Muusaha maxaa ku haray? Anaa dadka mayd qaraacee, Muusaha maxaa ku haray? Bal haddaad maqlaysaa, waxaa ku haray bal Muusaha iga sheekeeyay. Subax walba warka layga keena intaan qoslo ayaan koobka feeye iska cabaa. Subax walba jabkiisaa bartaa laygu keenaa, jabka ciidankaa bartaa laygu keenaa. Ay leeyihiin wallahi inaanaan dagaal gelaynin, managaa saraakiisha iyada laynayna. Uu leeyahay may ciyaalku dhiboog halkaa isii yara jooga. Waa idiin furaya qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Haddaba maqlaysaan, waan maqnaa oo saan idiin sheegay Albania iyo Turki baan ku maqnaa oo arrimo khayriya ayaan ku maqnaa oo aan qayb kaga gelaynay barnaamijkeenii khayraadka ee idaacadda Radio Alcadaala. Numberkeenna waa ka idaacadda xagga sare idiin yaalla. Feel free to join us. Waa idiin shiday hadda. Markaa Muusaha aa fahmaysaan kaa weeye, soo lama socotaa? Muusow dadka wada xidhxidhaha, Muusow dadka jeelasha ku gurdhaha, Muusow cid dabadda ha kaga tegin dhaha, Muusow nadaandaansa dhaha, Muusow dadka duqee dhaha, Muusow duni waxa ku hadhay khasnada ka foorari ku dhaha, Muusow xayraan dhaha, Muusow cirka guji dhaha. Laakiin ha odhanina Muusow free. Nin faramaran oo gabal baas iyo cadceed baas u dhacday oo gabalka ku duldumay oo gaga cidlaa fadhiya oo cadhaysan camal ha la doonanina. Soo intaa ma maqlaysaa? Wax barta oo wax fahma. Free.
Cid idinku soo dayn maayo. Farsamadan frida wuu idinka helayaa uu doonayaa. Jeelkana rag baaba loo sameeyey. Dabaa ka Cismaan xalay idin sheegayay inuu isagu jeel u tegayo, caadi baa tahay haddii la xidho. Maxaa jire kale? Guddoomiyihii Garxajis baa laydinka xidho, cadda gudaa jeelka la dhigay, hablihii raabaa la xidhay, odayaashii baa la xidhay, inta kalena ha ku daro. Haddaa maqlaysaa, aniga baan iman lahay. Taarikh xumadaasaan dee iska diidaa. Muuse Biixi aan hore uga ballanay runtii, oo 13-kii November maalintii la doortay Ethiopian Airline baan kaarhkayga kasoo bedelay. Sidaa dee u daawanaysaneen horeba idinku shariixi jiray inaan laygu duldhaarin oon Muuse madaxweyne la odhan. Isagoo markaa xilka ka degayna waan imanaya, sidii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo in intu Cigaal fadhiyo dalka iman maayo, meel Cigaal ka talinayo. Waa inay siyaasiyo nin siyaasi yeeri. Marka aniga iyo Muuse xadhiggaasaa noo xidhan. Haddaba fahanteen, hal maalin baan soo yara dusayo, maalintiina dee waxaan filayaa duruuf baa ka ligtay, laakiin maalinta lafteeda dee imuu xukumine, xukunkaan kusoo celinayay meeshuu xukumayay inuu sharcigeeda ku shaqeeyo un baan kusoo yara celinay, laakiin wax kala may ahayn. Maalinta kale imanayaana waa 13-ka November wixii ka dambeeya. Resultiga iyo macluumaadka ka soo baxa 13-ka November ayaa inaynu khayr u nimaadyo, inaynu wax kale u nimaadnaba ay tahay maalinta aan imanayo. Markaa dalka waxaan soo gelayaa 13-ka November wixii ka dambeeya. Casharkaa qofka aan fahansanayna waan ka dabagelinaya. Waxba ay heegoy inta xagga hoose igu soo qorqortaan. Adigu fulay baa tamaa timaadid. Macnaawi baanay ee ma yihin nin laga cadhaysiiyo, qof la haga maihi oo caadifad ku shaqeeya. Caqliyad iyo macnaawi baan ku shaqeeya. Waa inaad fahanto philosophiga idaacadda Radio Alcadaala ay u taagan tahay ee ay u fadhido. Haddaba maqlaysaa, caawa haddaan soo galo waxaan rabshad hayn baa ka dhacaysaa iyo ina yaroo dhintay. Inanka yar muxuu dhimanaya? Ma Liibaan baa la xidhay? Macnahay ku fadhidaa maxay tihi? Liibaan baa la xidhay, ila dan magaalada iga tallaaba ma jire. Liibaan iyo Muuse isku haysta airportkii, macnahay fadhidaa maxay tahay? Soo dhimasho un maaha, muxuu dhimanaya? Laakiin shalay waxaan u dhimanaynay de waa kursiga in gacanta lagu qabto. Taana waa inaan fahantaan oo ay philosophy iyo macno ku fadhido imaanshaha aanay u imanaya. Inanka yare dhimanaya iyo aniguba waa inaan u wada dhimanno sabab iyo reason iyo macne. Haddaa fahanteen. Laakiin Liibaan ba gurigoodii tegayaa, kaalay la dhintaa, diyaaru ma yihi taa anagu. Subaxaynu wada dhimanayna waa subaxaynu xaqeenna iyo macne u wada fadhino. Waa fahanteen? Waana 14-ka November ba aniga ay sugaysaa doorashada laynoogu dhawaaqaya. Haddii laynoogu dhawaaqi waayo, hadeera waynu ku dhawaaqanaynaa. Walaa Ciro, walaa Wadani, walaa Sultaan, walaa sidii kuwii hore. Doorkii horeba wanigii halkan wada fadhiyey. Soma wallahi inaynaan Caddo Guda u joojinaynin, oo aynaan Nina Madar u joojinaynin, oo aynaan Daawud u joojinaynin, oo aynaan Faysal u joojinaynin, oo aynaan Ciro u joojinaynin, misqaala daratin oo qalada hadday ka dhacdo doorashada. Regardless, malaayiin haddii loo qaybiyo layidhaa xaqiinii ololaha ku gasheen baa laydiin celinaya, wallaahi inaan la soo celin karin inanka yaraa Gumbuur ee u dhintay doorashada. Wallaahi inaan la soo celin karaynin hablihii naaska lagaga tumanayay. Wallaahi inaan la soo celin karaynin kuwii 17 Burco lagu laayay ee Hargeysa lagu laayay. Wallaahi maalintii u dhimatay dib u soo noqonaynin. In leeg iyo in ka badani markay u dhimato unbaa doorashada lagu kala tegaya. Waa inay israacdo Somaliland haddii qalindaar ka yimaado. Waana maalintaa maalintan u huburursanaya, waa maalintaa maalintaynu imanayna, waa maalintaa maalinta macnaawiga ee macnaha ku fadhida. Ragna in wax isu qariyo waa qalad, ma qalindaari karto. Isaaq mar buu isbooba, laba jeer isma boobo. Reerka 33 jeer la boobayay baynu nahay. 20 Faysal Cali Waraabaa, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur 17. Haddaba maqlaysaa, Siiraanya mar baa la boobay. Haddaba maqlaysaa, marna Ciray inoo xisaabiyeen, waxay dhahaan doorashaa kasoo qayb gasheenoo Ciraa mar la boobay. Isaaq laba jeer isma boobo. Hadday laba jeer la isboobana, nasabiyadda Isaaq baynu ka baxaynaa, taariikhdana meel gaar aynu ku qoranaynaa, laynama boobi karo. Haddaba maqlaysaa, laynama boobi karo. War maalintaa haddaba energyga inoo diyaariya. Maalintaa ninkii dagaal u diyaarahow, anigaa u diyaarahe, macnaynu u dhimanaynaa, maalintaasaynu u diyaar garoobaynaa. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Ha.
Liibanow. Sooma fahmid.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Idaacadda lama arag baryahaas.
Waan maqnaa.
Waa maqnayd. Waxay baan kaala soo hadlaynaa, saaxib.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Salaxley, salaxley.
Haye, ma u diyaar garowdeen ololaha iyo doorashada?
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Idaacaddana waan soo dhaweynaynaa soo noqodkeedaas.
Aad iyo aad baan ana idiin salaamayaa. Reer Salaxley waxaan leeyahay diyaar garooba. Muuse cidduu xidhxidhaya ha xidhxidho, cidaynu free odhanaynaa ma jirto. Farsamada iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo waxa weeye waxaynu u diyaar garoobaynaa muxaafidnimo. Haddii laynaga qalindaaro doorashada laynagaga shubtana, waa in Somaliland ay qof waliba xaafadiisa u xukumaa. Oon been ahayno wallahi.
Waan gartay.
De waa sidaa.
Kaar wuxuu xaqanayaa in dagaal dhuxu doonayaa iyo doorasho in waxaan ku baaqanaysa u haystaa hooyada wasa.
Ha, hooyada ka daayo, isaga hala mid noqonay. Waa cadare, waa edadeena.
Waa runa.
Edadeen cay ma lehe.
Ay ma laakiin isagaa usoo duwaya wuxuu.
Si fiican.
Maanta aad xun baa meesha ka dhaca, anigu Salaxda baan joognay. Waxaa waa shaqadii Muuse weeye waxaan yahay.
Dadka wada xidhxidhaha Muuse nagu wada gurmee.
Nin magaaladii Firdhiya soo xili lahaa, Firdhiya cilma xakamadda geen lahaa hadduu cid xidhaya dalkiisii hooyo yimi buu waaran usoo goynayahay.
Muuse una wada xidhxidhaha, Muuse una wada xidhxidhaha, jeelka nagu wada gurdhaha.
Waa sidaaba. Waa sidaaba, waxba yaanu ka teginba.
Muuse una wada xidhxidhaha.
Suldaankii baa la rasaaseeyey, maayarkii baa la rasaaseeyey, sayaadiintii kale meesha marisa la rasaaseeyey, garoonkii baa loo diiday inay galaan. Ceebta halkaa ka dhacday.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Salaxley, diyaar garow weyna gala.
Waa run.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. U diyaar garoobay isbedelka inaynu waxa weeye 44-kii doorkan dhaafino oo aynu qasriga madaxtooyada.
Salaxley ways iyadu ways xoreysay Salaxley maanta. Salaxda waa mid xildhibaanow.
Salaxley waa wadani dhe.
Salaxda waa wadani, hadaad warkeeda doonaysa. Salaxley afar jinta kaagayan kala joogo, afartaana waan dhagaxbaan ku dilaynaaba. Qaatilaada imika ma soo dhex galaanba suuqa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Mujaahid, adiga iyo magaalada Salaxley dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allah. Waa yahay, kuwaasna waa magaalada Salaxley oo iyaguna diyaara. Macnahaan idiin sheegaya waxa weeye, Muuse ha u yaacina, free-na ha odhanina. Muuse waxba faraha uguma jiraan, waxa free tiraahdaana maba jirto, totally and absolutely. Intaa wayna fahantaa. Cay hadduu Muuse cid ku xukumayana, Faysal Cali Waraabe hooyadii ninkii caayay weeye. Maxkamadda cay xukumaysaay 30 dhimato 80 jira xa iyo ba iyo farqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka la sheego bal ha laga baaro.